Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a guddiga gurmadka fatahaadaha ee gobolka Hiiraan oo sheegay inaysan qayb ka ahayn dadaalada wax looga qabanayo fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo gudoomiyihii guddiga oo iscasilay. Guddiga gurmadka fatahaadaha Webi Shabeelle oo kulan la qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka oo ka dhacay magaalada Jowhar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Jubbaland oo xukun dil ah ku riday gacan ku dhiigle ka tirsan ciidanka maamulkaasi Jubbaland. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Beledweyne oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan khasaare xooggan oo ka dhashay duqeyn ay fuliyeen Yahuudda Israa'iil oo ka dhacday xuduudda ay la wadaagaan Masar. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn dadaalada wax looga qabanayo fatahaada webiga, iyadoo gudoomiyihii guddigaasi uu sheegay inuu xilka iska casilay, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay howlo ay maalmihii ugu dambeeyey ay qabanayeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in guddigiisu uusan qayb ka ahayn dadaalada biyo-xireennada ah ay wadaan hay-adaha samafalka qaarkood ee ka wadaan gobolka. Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dadaaladaasi dadka qabanaya ay yihiin hay-adaha samafalka ee gobolka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in guddigiisu uusan shaqaynin bilooyinkii ugu dambeeyey, isagoona sidoo kale sheegay in howlaha socda ay qeyb ay ka yihiin hay-adaha samafalka ee ka qabanaya gobolka.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha tobnaad 2023 oo aynu joogno magaalada Beledweyne, waxaan rabaa shirkaygaan inaan uga hadlo inaan arrimaha fatahaadaha oo aan ka shaqayn jirnay. Arrimahaasi magaaladan Beledweyne fatahaaduhu waxay ku bilowdeen 1961, waxay ku soo xigeen 1981-diina way ku soo xigtay, 1997-na way ku soo xigtay. Markii intaasay kala fogaayeen, waxaa dhacday in dhibaatooyin kale oo dhinacyo badan ka yimid, haddii ay tahay webiga oo qashin galay, daryeel la'aan ku dhacday, roobo badan oo yimid, isbeddel hawada ku dhacay, cimiladaha sida la sheegayo, waxyaabahaas oo dhan markii ay isbiirsadeen in fatahaddii soo noqnoqotay oo waqti gaaban iyo ay sanadkiiba ay markii dambe gaartay inay sanadkii gudihiisaba ay saddex jeer soo noqoto. Dad badan oo magaalada ka mida oo waxgarad ah oo odayaal iswaraysi kadib waxay go'aansadeen in wax laga qaban karo, inaan wax laga qaban karin. Waxaa soo baxday in isku daygu uu ka wanaagsan yahay in la fadhiisto. Isku day ayay sameeyeen in biyahan wax laga qaban karo, magaalada laga leexin karo. Muddo adiga hadda kun iyo adiga 2019-kii ilaa 18-kii biyihii faraha badnaa soo noqnoqday oo dhibaatada geystay, in wax laga qaban karo ayaa la qaatay oo la isku day la sameeyo. Lacago yaryaroo la ururiyey oo guddigaasi ay ku tallaabo qaadeen Sida lacaga laga soo ururiyay jaamacadaha Muqdisho, lacag yaroo laga ururiyay magaalada Beledweyne ganacsatada ururiyeen oo 130,000 ahayd, 38,000 oo ka soo baxday halkaas jaamacadaha Muqdisho, lacag 400,000 oo Somaliland ku deeqday oo keeneen halkan, 600,000 ay ku deeqeen, 2,000 dadkii masaakiinta ay u qaybiyeen, 400 ay meeshaas ka bixiyeen. Lacag dowladda federaalka 540,000 ay maarata ku deeqday iyo dowladda Jabuuti oo 600, lacagahaasi 1,700,000 ay ujeed bay ahaayeen dhammaantood. Wax badanna horey shir jaraa'id waa uga qabanay, xisaabahooda sidaasaan usoo gudbina, meel walbay yaallaan, ummadduna way og tahay. Lacagtaan ku howl bilaana lacagtaasay ahayd. Wax badana laga qabtay beesha la yidhaahdo Qooqane, halkaasaa biyo xirka laga bilaabay oo 20 kilomitir u jirta dhinaca waqooyi ayaa biyo xireenka koowaad laga sameeyey. Biyo xireenka labaadna wuxuu ahaa Hilakeliya oo dhinaca waqooyi 6 kilomitir magaalada u jirta. Magaalada webigu meelo badan uu ka furnaana waxa weeye shub iyo ciid iyo buurar badanaa la dhigay halkaas. Keligan Waraabaale oo magaalada biyo ku celin jiro dhinaca galbeedka ku yaalna isagana waa la furay. Isku daygaas waxa lagu qabtay howl aad u wanaagsan, injineero khibraduna gacantay ku dhigeen, shub adag oo biro adag lagu xirayna waa lagu sameeyey. Hawshaas waxaad moodaa magaaladu inay ku nasatay ilaa iyo 3 sano iyo 4 sano, cabaadkii iyo problemkii wuu yaraaday, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa ku xigay biyihii weynaa oo sanadkii aan soo marnay yimid. Biyahaasi biyo xaddhaafa oo ilaa taariikhda haddii la baaro 100 sano aan soo marin ay ahaayeen, oo biyo aad u weyn oo buundada liqliqatoo la garanayo buundooyinka ka dulbooday. Magaalada Buulo Burto biyo baxa lagu aqoonin buundadeeda ayagoo dul maraya waad aragteen, waa qaarkood inay buurarkii kasoo dulboodeen ayaa dhacday. Meelo yarna dadku ilaa Ramadaankii magaalada la deganaa oo alxamdulilah biyahaas way biyo xireenadaas aaday u hakiyeen. Biyuhu markay muddo ay taagan yihiinna ay shaqaynayaanoo bil iyo 2 bilood ay garaacayaan, dhulku wuu jilcayaa, meelo yaray kasoo boodeen. Magaaladana dad ayaa maaragta ka barakacay. Adduunyadana way ka dhacdaa oo dowladaha waaweyn iyo dadka waxqabsadayba laftoodana way dhacaan, oo adduunyada markaad meel walba maanta media waa laga daawadaa, biyuhu fatahaaduhu way ka dhacaan. Haddii waxyaabahaas yaryar ay dhaceen, alxamdulilah dadaal badan haddana la sameeyo, meelihii waa la xiray. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Hiiraan ama reer Beledweyne, waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, intii wax ku bixisay, intii dhaqaalo ku deeqday, intii xoog iyo maskax iyo juhdi ku bixisay. Waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idii abaal gudo. Markaan arkay dhibaatada socota oo annaga markii aan hawshii aan gudagalnay lagu soo dhiiraday, faragelin badan ay soo gashay, intaasoo dhan ay ku soo biirtay, wax mas-uuliyadoo dabagelayo kontaroolana aysan jirin, dadkeenna reer Beledweyne waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaysan hawshaas guddigu qayb ka ahayn, shaqana aysan ku lahayn. Idinkoo mahadsan, xilligii aan shaqayna waad ogtihiin, wixii aan ku shaqayna waad ogtihiin, hawsha aan qabanayna waad ogtihiin. Waxa noo geeyana waxa weeye waa dhibaato dalkeenna iyo dadkeenna ka mida. Aniga waxaan ahay runtii nin oday ah, waxaan ahay nin magaalada degan, waxaan ahay ganacsi. Hawshaydu ma aha marka inaan saacad walba u taagnaado hawshaas. Waa daalaysaa, bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, dad iga wanaagsan baa jira, dad iga aqoon badan baa jira, dad iga khibradan baa jira. Intaas waxaan leeyahay aniga meel baan wax isku day baan sameeyey macal guddigeenna, jazaakum Allahu khayr, dad aad u wanaagsan baa ila shaqeeyey. Bulshada guddiga keliya maahana, bulshadu wayna la shaqaysay, wayna garab istaageen, wayna soo dhoweeyeen, shaqo fiican bayna nala qabteen. Waxaan rabaa taariikhda maanta aan sheegay wixii ka dambeeya inaana hawshaas ka qayb ahayn, hawsheennuna ay meeshaas ku ekeyd guddiga. Cidkii damboo la xisaabtamaysana reer Hiiraan dadka aqoonta u leh oo muxuu ahaa naga aqoon badan oo naga caqli badan inay u soo istaagaan hawshaas. Dalka iyo dadku naga dhexeeyaa. Fatahaadda keliya maaha, jidadkeenna aad aragteen siday u yaallaan, eeraboorkeennu hadda wuu xiran yahay, waxaa laga dhoofaa magaalooyin kale, waad ogtihiin. Qofkii jiranaa, qofkii muxuu ahaa waayeelka ahaa in laga soo dejiyo magaalo 100 kilomitir jirta sax maaha. In airboortkeenna wax u qabsanno, inaan jidadkii wax ka qabsanno, inaan fatahaadii wax ka qabanno, in isbitaallada wax laga qabto waa hawl aad u muhiim ah. Cidda laga sugayaa waayo Waa annaga oon isyeelyeelin. Annagu marka hawsheenaan naloo idmaday oo xilligaas ahayd waqtigay ku ekayd. Waxaan rabaa inaan caddeeyo xilligay ku ekayd inaan ku ekaano, hawshaasina ay annaga naga joogsatay. Waxyaabaha wada oo hay-adahana isha lagu haayo, sida ay wax u wadaana cid la xisaabtanta ay reer Beledweyne, reer Hiiraan ay helaan. Annaga sax maaha in loo maleeyo howl kastoo la hayo gobolka inuu guddigu haayo, ma aha taas. Guddigu 2 sano oo hadda lasoo dhaafay hawshaas qayb kama ahayn. Runtii sidaasaan idiin caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan rabaa xilkaas inaan iska casilo, aniga aan maaragta ka mid noqdo dadkayga, bulshadayda. Wixii la qabanayo oo garab istaagana qayb ayaan ka ahay. Habeenaan usoo jeedayaa intii Ilaahay iga waafajiyo, maalin baan u taaganahay.
Isla wararka fatahaadaha aynu ku soconee, guddiga gurmadka fatahaadaha ee Webi Shabeelle ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar, sida ay ku waramayso Akhra Cabdulaahi Cismaan.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhowaan magacaabo madaxweynaha maamulkaasi ahna wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwo Caashe Khaliif ayaa maanta shir gudoomise kulan ay iskugu yimaadeen oo yeelanayeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Kulankan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu gurma lahaa dadkii ay sameeyeen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne. Markii uu soo dhammaaday kulanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ahna wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Hirshabelle Caashe Khaliif.
Maanta oo ay taariikhda tahay 23-da bisha tobnaad sanada 2023, waxaa noo qabsamay shirkeenii maalinlaha ahay, kaas oo aan maanta la yeelanay hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha emergency-ga ah ama xaaladaha degdega ah. Shirkaas waxaa qayb ka ahay labada guddoomiye ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wasiirada uu magacaabay madaxweynaha ee guddiga fatahaadaha Liino. Runtii shirkan wax badana lagu lafaguray maadaama ay jiraan curashada roobabkii la filayay, saameynna ay ku yeesheen meelaha qaar oo ka tirsan stateka Hirshabeelle. Waxaa la isla gartay in wixii emergency response ah laga sameeyo, walow meelaha qaarba hadda ay laga wado shaqooyin aada u badan. Runtiina waa ku ammaanaya hay-adaha iyo maamulada labada gobol iyo guddiga shaqooyinka aadka u qiimaha badnaa ee ka qabteen muddadii maalmaha ahayd ee jirtay daadadkii soo rogmaday ee saameeyey magaalooyinka Beledweyne iyo Mahadaay. Wuxuu isla gartay guddiga in waxyaabihii shirka kasoo baxay waxaa ka mid ah in laysla fiiriyo waxaa maanta la haysto iyo waxyaabaha anaga gaabiska jiro, si looga ambaqaado baahidii jirtay in la dhammaystiro. Runtiina waxaa kasoo baxay wax fiican, waxaana ku ballanay insha Allahu tacaala miitina sidaan oo kaleeta inaan yeelano na sii socdaan. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka ee fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka warbixisay khasaaraha ka dhashay roobabkii maalmihii aynu soo dhaafnay ka da-ayay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Daadadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne soo far hadda dadkii inta badan maamulkii iyo waxaa u gurmaday hay-adihii. Runtiina waxaa la gaarsiiyey markaas wixii ayaga aan u ahaay muhiim, laakiin insha Allah tacaala gargaaro badan oo aan sugayno Ilaahay idinkiis in ayagana ay gaaraan aan rajeyneynaa. Ilaahayna musiibada ha noo yareeyo, mid manafacaadlana Allah nooga dhigo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta maamulka Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka maamulkaasi oo horey dil u geystay, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Aweys Isxaaqa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay gacan ku dhiigle Maxamed Cabdulaahi Saciid Maxamed Qadar oo ka tirsanaa ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Askarigan ayaana lagu helay in uu dilay marxuum la oran jiray Maxamed Deeq Nuur Saalax taariikhda markay ahayd 6dii bishii Oktoobar ee sanadii 2022-kii. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Jubbaland ayaana dhageysatay dhowr mar oo kala duwan garmaqalka kiiska, maanta ayana xukunkiisa ku dhawaaqday.
Ujeedda xukun maxkamadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii tobnaad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland Waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 farqada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukun kiis dacwad ciqaabeed ah lambarkiisu yahay 853/2023, falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii tobnaad 2022, 4ta galabnimo, xaafadda Calanley, kaasoo uu eedeysane ka yahay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, dhibane uu ka yahay ehelka marxuumka Maxamed Deeq Nuune Saalax iyo qaranka Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga xafiiska xeeraalinta la hor keenay maxkamadda, maxkamadda markay u caddaatay in eedeysanuhu yahay kan dilay marxuumka. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole, taasoo ah dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434. Maxkamaddu waxay cuskatay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaanin dalika takfiifun min rabbikum waraxmatun, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, iyo qodobka 430 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo colaad beeleedka ka socota gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaadato joojinta dagaal beeleedyada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Daahir Maxamed Cali iyo Xildhibaan Cabduqaadir Abuubakar Dhagaweyne oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle si kulul ayay uga hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay halkaasi geyso ciidamo islamarkaana ay kala dhex dhigto beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe.
Midda labaad waxaan leeyahay dadka walaalaha oo isku dilaa Shabeellada Dhexe oo beelaha walaalaha ah, walaalayaalow, siyaasadda idigu dhex jirta waana u jeedin waxa idigu dhex jira siyaasadda ka samaynaa meesha. Dowlad idin dhex gasha oo statekanuhuna ma jiriyo, ayagaa isu kiin dhibaatayna. Kala waantooba dadka cuqaasha ah oo madaxweyne Sheekh Shariif uu meesha ugu horeeyo, dadka la dhex galo. Ta kale dowladda dhexe waxaan leeyahay meesha saraakiil macquulaha joogta, meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fiican ma joogaanoo hadday joogaan adigay ku garab istaagi lahayn. Madaxweynuhu saraakiil macquulaha joogta ayaga u tixraac oo dadka kale celiya dhe. Intaasaan taas leeyahay.
Waxaan rabaa halkaan inaan tacsi uga diro dadkii xalay lagu laayay iyo macallimiintii iyo ardadii lagu laayay meesha la yidhaahdo meesha dagaalku ka jira. Waxaan leenahay horta wixii dhinta Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga jeediyo waxgaradka Mudulood. Waxaan leeyahay maamul iyo ehel iyo dowladnimo dadkiina kala celiyaa ma jiree, waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanku intayna gacmahooda isku dhammayn ku baxa. Culummada iyo duubabka iyo odayaasha dhaqanka waxaan codsanaynaa inay arrintaas ay dhabar ku xirtaan, inay dadkaas isdila ay kala celiyaan. Dowladdii hadda iyadoo dagaal Al-Shabaab lagu jiro dadkeeda argagixisu gumaadaysa tiri dowladdii dhaxan xiriirka waa u jarnayne amba waa diidno waa dhibaan ka qabnaa yidhine, dad isku laynaa meeshaas kalama celi karaane, inay dadka isku diraanay rabaan.
Waxaan leenahay arrintaa dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo culamaauddiinka waxaan leeyahay ku baxa. War adukuna walaalayaalow cadow ka darana idi haystee, culimmadiinna iyo waxgaradkiinna iyo aqoon-yahanintiinna ha iska dilinina. Walaalayaalow ha iska dilinina. In dad ardaya iyo dad culumaa iyo dad aqoon-yahanaa la dilaa wax ka soo baxaya ma jiraan. Arrintaasna dadka waxgaradka waxaan u soo jeedinayaa inay ku baxaan.
Nabadoon Xaraare iyo Korneyl Yaaqshiid oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan iyaguna dhankooda waxay ku baaqeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalada, isla markaana waxay baaq u direen dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isagaa nin hadda waxgarta ah, nin wax loo sheegana maaha, waaba nin hadduu Allahu yidhaahdo aragtidiisu ku filan tahay. Dadkaas walaalaha nahay, deriskana nahay, ku magacaaban beesha Abgaal, isbaabi'inayo, aqaladii iyo xoolahay lahaayeen gacmahooda iskaga gubayo. Waxaan leeyahay dad odayaala oo waxgarato oo dagaalkaas dabdamid ku samayso ha u soo diro, ha u soo diro. Hadduu hadda aan ka hor u soo dirayna waa ku mahadsan yahay. Khayrkii iyo hadduu Allahu yidhaahdo ijir waxay leedahayna waa la kulmi doonyaa.
Dagaaladan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee dadka walaalaha ay ku dagaalamayaan, waxaan soo jeedinayaa waxgaradka, culumaaudiinka, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, war dagaalkaas ha la joojiyo, wax loo dul qaadan kara maaha in carruur iyo maati la laayo oo macallimiin dugsi qur'aan la dilo, wax loo dul qaadan kara maaha. Dagaalkaasi si foolxumo u socdaa, dagaalkaas ha la joojiyo. Waxa ka dambeeyana waa khawaariijta iyo rag u shaqaynaya oo raba inayna shacabkaasi ayna ka qayb qaadan dagaalka. Maalin kastana lacagaa lagu bixiya, waan ognahay dadka ku bixiya, dowladduna way og tahay, annakuna waa ognahay. Marka dagaalkaas ha la joojiyo, ha la dhex galo shacabkaas, ha la mideeyo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay duqeyn ay Yuhuudda Israa'iil ka fulisay xuduudka ay la wadaagto Masar. Afhayeenka milatariga ee dalka Masar, Korneyl Khariib Cabdulxaafid Khariib, ayaa xaqiijiyey in askar ay ku dhaawacantay duqeynta madfaca ah oo taangi Israa'iil ah uu markaasi si qaldan loogu duqeeyay xuduudka Masar. Madaafiicdaasi ama madfacaasi waxaa markaasi ku dhaawacmay dhowr ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Masar oo ku sugnaa bar ilaalo ah oo ku taala meel u dhow macbarka Karama Abu Salim oo ku yaala xuduudka saddex geesoodka ee u dhexeeya Masar, Gaza iyo Yuhuudda Israa'iil. Qoraal uu afhayeenka markaasi militariga Masaarida soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa kale oo uu ku sheegay in madfaca markaasi habowga ah uu burbur u geystay mid ka mid ah baraha taawarka ee wax laga ilaaliyo. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay raaligelin ka bixiyeen duqeyntaasi, iyaga oo tilmaamay in mid ka mid ah taangiyadooda uu si qaldan u duqeeyay barta ilaalada ee xuduudka dalka Masar xilli uu maanta dagaal ka socdo amaba uu ka dhacay marinka Gaza. Bayaanka militariga Israa'iil waxaa lagu xusay inay socdaan baaritaano shilkaasi ku aadan iyo sida markaasi ee uu ahaa amaba halka uu ahaa bartilmaameedka madfacaasi ku dhacay xuduudka ay Masar la wadaagaan, sida ay sheegeen wargeysyada Yuhuudda Israa'iil ka soo baxa. Warkii caalamku ayay intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.